Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga riigbiyood lagu soo kordhiyey magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kaasi oo waxweyn ka tari doona adeegyadii kala duwanaa ee biyaha loogu qeybinayay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Riigbiyoodkan oo ay maalgelinayso hay-adda Direct Aid, islamarkaasina ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco, ayaa waxaa madashaasi oo wareyn ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha Direct Aid iyo Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco.
Annagoo runtii ka jawaabayna inaannu maanta joogno ceelkii afraad ee muxuu ahaa lagu horumarinayo biyasiinta magaalooyinka waaweyn ee muxuu ahaa waddanka.
Waxaa maanta farxad nooga ah, haddaanu nahay gobolkii Togdheer, magaalo madaxdii Burco, inuu maanta agaasimaha guud iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo ay nagala soo qayb galaan dhagaxdhigga ceelkan Direct Aid ay deeqdan noogu bixisay, ee noo qodayso Wakaaladda Biyaha Burco u qodayso, inuu maanta noo dhagax dhigo oo noo bilaabo agaasimaha guud iyo wafdigiisu, aad iyo aad bay sharaf iyo karaamo noogu tahay.
Mudan agaasime, halkani waxa weeye waa ceelkii 19aad ee ay Wakaaladda Biyaha Burco yeelan doonto. 18 ceeloo horaa qodnaa, 18 kuwa magaaladay ku xidhan yihiin, kana waa kii 19aad. Biidnillaahi baari, Ilahay waxaan ka rajaynaya in biyo macaan oo wanaagsan laga helo. Surveygeel qaaday aan markaan ka qaadnay wuxuu sheegaya inay meeshu biyo badan leedahay, biyo macaanna leedahay. Oo siduu sheegay, jihadani waa jihada keliya aan magaalada ceel ka xigin. Ceelkaa 5ta kilomitir jiraa ugu dhow area, xaafado badan baa eriyadan ka dhow. IDP-yadiiba halkan nagaga qowlalan biyaha u baahnaa. Waa meel markii aanu sahaminay ama survey garaynay.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Xasan Dirir, oo si rasmiya u dhagax dhigay riigbiyoodkaasi, ayaa ka warramay dadaalkii wasaaraddu ay ku hayso in kor loo qaado adeegyada biyaha lagu gaadhsiinayo bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada dalka.
Iyadoo bilo koobani ka soo wareegeen, waxaynu ku guulaysanay in ceelashaasi ay hanaqaad noqdaan oo magaalooyin kala duwan oo dalka ah aynu ka qodno, oo ay ka mid yihiin Burco iyo Berbera iyo Gabiley iyo Arabsiyo, ilaa inta aynu iminka gacanta ku hayno. Qaar kale oo badan aynu rajaynayno oo magaalooyinka dhiman aynu gaadhsiin doonno mustaqbalka dhow. Magaalooyinka waaweyn ee dunidu inta badan biyo xidheennay ka cabbaan, innaguse waxaynu maraynaa stage aynu weli ka cabno ceelasha dhulka hoostiisa oo aynu la soo baxno biyaha dhulka hoose ku jira. Waynu isla qirsannahay mustaqbalka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland inaanay ceelashaasi wadahayn, oo populationka iyo bulshada ku nool oo kordhaysa, magaalooyinka oo waaweyn, ceelasha oo kharashkoodu badan yahay, islamarkaana laga yaabo marar badan inay cillado iyo biyaha ku jiraaba ay gabaabsiyaan. Waxaynu u qalab qaadanaynaa oo wasaaraddu ku tala jirtaa mustaqbalka dhow inaynu qorshaysanno sidii biyo-xidheenno waaweyn oo magaalooyinkeenna ku filan magaalooyinku uga cabbi lahaayeen. Intase ka horraysa aynu himiladaa gaadhayno, ceelasha magaalooyinka ku yaalla ee wakaaladuhu ay ummadda ka waraabiyaan magaalooyinka, maalinba inta suuragalay in la kordhiyo, maalinba ceelkii lagu dari karo in lagu daro, sababtoo ah ceelashii hore waxaa laga yaabaa inay gabaabsiyaan qaarkood, bulshada magaaladuna ay kordhayso, dabadeetana markaa lala daba taagnaado in kolba ceel wixii loo heli karo magaalooyinka dalka lagu kordhiyo si ay isugu filaadaan. Wakaaladaha magaalooyinka Somaliland ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay maamushaa culaysyo xooga bay runtii la tacaalayaan. Waxay waraabiyaan bulshadeenna inta ugu badan. Waxay ku kala sugan yihiin xaalado kala duwan. Wakaaladaha qaar baa runtii wakaalado guulaystay ah oo hanaqaad noqday, magaalooyinkoodana ku filan. Qaarna waxay ku jiraan dadaalkii ay ummadooda iyo magaalooyinka ay ka jiraan ka haqabtiri lahaayeen biyo ku filan. Wasaaradduna waxa ay ku garab taagan tahay kolba inta suuragala inay ka garab siiso wakaaladahaasi culaysyada ay la tacaalayaan sidii biyo ku filan magaalooyinka loogu heli lahaa.